Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo shir muhiim ah ay uga qeyb geli doonaan. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta furay shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed oo looga hadlayo tayeenta horumarinta asluubta. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha aqalka sare ayaa maanta kulan la xisaabtan ah la yeeshay wasiirka maaliyadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo kusoo laabtay ololaha doorashada kadib isku day dil uu ka badbaaday. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo uga qeyb geli doona shir muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wafdigu hogaaminayo ayaa galabta u ambixeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dalka Qatar kaga qeyb geli doona shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi ka jeedin doonaa khudbado dhinacyo badan taaban doona. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulmo muhiim ah la yeelan doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee ka tirsan hogaanka dalkaasi Qatar. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta furay shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed oo looga hadlayay tayeenta iyo horumarinta asluubta. Waryaheena Maxamed Saleebaan Nuur ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta furay shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, safiirka dowladda Maraykanka, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda, saraakiil ka tirsan garsoorka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda amniga iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamuud ayaa sheegay in burburka dowladdii dhexe kadib aanu xabsiyada iyo nidaamyada kale ee asluubta Soomaaliyeed aysan helin daryeel iyo dayactir gooni ah, islamarkaana ciriiri badan ka jiro, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maantay wadatashigan la xiriirsan istiraatiijiyada qorshaha istiraatiijiyadeed ee ciidamada usluubta Soomaaliyeed iyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqan celinta maxaabiista iyo xabsiyada dalka, oo looga dan leeyahay in dib u habeyn iyo qorshe jid la raaci karo loogu sameeyo sidii loo hirgelin lahaa reform cadaaladeed oo muhiim ah. Saa ka war haysaan, xabsiyadeenu cadaaladda waxay u yihiin arrin muhima u ah, waana ka war haysaan oo dalka xabsiyada hadda jira waa kuwo yaryar. Intii burburka lahaa wixii la sameeyey waa xabsiyo yaryar aan waaweyneyn. Kuwii dowladda Soomaaliya ay ka tagtayna waa xabsiyo qadiima oo kaba horreeyeyba dhismihii iyo xorriyaddii Soomaaliya.
Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in nidaamka asluubta dalka uu wajahayo culays badan oo ay ugu horeyso xabsiyada oo tiro yar.
In looga faa'iideysan doono oo laysku dhaafsan doono aqoon isweydaarsi ku saabsan riboorkan ama qiimeyntan lasoo bandhigay, in laysla wada arko oo laysla wada gudbiyo. Waxaan rabaa marka wax badan inaan ku kordhiya ma raba hadalkii meeshaan iga horreeyey saaxiibaday garbahayga fadhiyaahu ay runtii sheegeen. In badan ayaan la qabaa oo keliya ubaa reiteration inaan idhaahdo ama echo ku sameeyo ama aan highlight gareeyo oo aan xoogga saaro oo idhaahdo marka ugu horeysa haddee xoog xeer ilaaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo.
Intii ehelka u ahayd, qualified ku ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiicanan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal weyn ugu jirta horumarinta guud ahaan cadaaladda dalka, gaar ahaan xabsiyada dalkeenna. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta, Dalxiiska ee Aqalka Sare ayaa kulan la xisaabtan ah la yeeshay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaasi inoo haya.
Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Cabdulqafaar Cilmi Xange. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegedheer, ayay xubnaha guddigu waxay su-aalo ku saabsan hidid sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed la yeesheen wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa si ay fasiraad dheeraad ah uga helaan qodobo ka mid ah hindisa sharciyeedka uu guddigu gacanta ku hayo, kana gudanayaan waajibaadka dastuuriga ah ee uu guddigu leeyahay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciriyey in xanaanka ay marayaan dadka soo codsada in ay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Axmed, ayaa waxa uu ka warbixiyey xanaanka ay marayaan dadka doonaya in ay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaad la socotaan, maalin dhaweyd waa dhaweyd waxaan shaacinay fursado ka bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 8-dii ilaa iyo 18-kii Julaay. Fursadahan shaacinay waxay ahayd markii ugu horreysay qaab online aan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka buuxin kara shuruudahan aan soo publish garaynay. Facultyada aan dalbanaynay waxay ahaayeen kuliyadaha sharciga, cilmiga computerka ama IT-ga waxa loo yaqaano, culumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iyo maamulka iyo hogaaminta. Dad aada u tiro badan baa runtii soo apply gareeyey oo foomka soo buuxiyey, si saxa u soo buuxiyey. Ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa soo dalbaday fursaddan. Qaabkan qaadashadan waxaa la mari doonaa dhowr stage baa la mari doonaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadku ay soo gudbiyaan codsiyadooda iyo foomkaana ay soo buuxiyaan, foomkaasoo runtii xog aada u tiro badan ay ku jirto. Markay soo buuxiyaan ka bacdi, haddana in la kala miiro oo la kala saxo, oo tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa ka mid ah aan facultyada aan dalbanay aan ka mid ahayn iyo dad runtii ka mid ah intaba. Marka in la kala saaro oo shahaadooyinkoodii laga xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada, kadibna marka la ogaado inay sax yihiin kabacdi dadka inta la waco, lala xiriiro, la ballamiyo goob cayiman oo loo sheegi doono lagu ballamiyo, kabacdina la hubiyo dadki inay dadki yihiin, documentigu ma isleeyihiin in la isku hubiyo, kabacdina loo cilaamiyo imtixaan in la qaado. Imtixaankaasna waxaa loo sheegi doonaa sidaasoo kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cidda qaban doonta. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aada iyo aada juhdi dheer u bixiyey inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Runtii annagana waanu fursad inaan ka faa'iidaysana naga go-an. Dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aan soo publish garaynay aan aada u akhrinin, oo facultiya aanan meesha kusoo xaysiinin kusoo apply gareeyey. Runtii waa bogaadinaynaa, laakiin xilligaa la joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma dalbanin facultiyadaas. Waan uga mahad celinayaa inay fursaddan aada iyo aad ay isugu soo dhibeen ay soo apply gareeyaan. Waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybood buu ka kooban yahay haddaad fiirisaan. Qeybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd. Qeybta xigtoo kaleeto wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa, qofku waxyaabuhu bartay. Qeybta ku xigtoo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiru ka hadlaya. Qeybta ugu dambeysana damiinku ka hadlaya.
Ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qeybta damiinka inay maaragtay iyada laftigeedu aynan aada uga fekerin oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay soo gudbiyeen. Waa labada meelood oo runtaas leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inaan akhrin iyo in mataqaana shuruudaha si fikir uga fikirin ma aqaano, laakiin qaybta damiinka iyo shahaadooyinka ama facultyada aan dalbanay faculty aan ahayna aada uga buuxa. Labadaa kun mataqaana soo apply garaysay, markaanu si hordhaca u fiirnay, ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo facultygii ay islahaadeen oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadadan jirtiyo in kaleeto, iyo in damiinka sidoo kaleeto isaga laftigiisa laga soo xaqiijiyo ay dikaarada iyo waxyaabahay meesha kusoo apply gareeyeen hay-adaha ay sheegteen dadkaas inay ka tirsan yihiin dadka damaanada qaaday. Waqti kolley waxaan hadda rajeynaynaa inaan muddo hal bil ah kusoo gabagabayno dhammaan jiritaanka shahaadooyinkaas iyo xaqiijintooda. Qof walbana contactskiisa uu halkan ama contactiga uu halkan ama telefoonka uu halkan noogu reebay ayaanu kala xiriiri doonaa, isagoon muwaadinka aan la dhibin oo amaan mataqana anagu amniga ka fekerayna goobaha mataqaana lagu ballaminayo. Waxaan kala xiriiri doonaa telefoonka. Waa runtii qaab transparency oo aad runtii ku wada qanci doontaan markaad aragtaan runtii. Waa mahadsan.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan higsiga Golaha Dhaqaalaha ee Qaranka wejigiisa saddexaad ayaa ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degana ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika UNCT, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga hadlayey dood 2 maalmood ah oo ku saabsan curinta wejiga saddexaad ee hiigsiga qarniga Soomaaliya ee 2060-ka. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha dalka, ahna agaasimaha fulinta ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow, ayaa ugu horreyn ka hadlay aqoon isweydaarsiga lagu lafagurayey arrimaha dhaqaalaha.
Maanta waxaan halkan nooga furmay shir ku saabsan hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Sidaad la wada socotaan, hiigsiga qarni jirka 2060-ka waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku jirtay khudbadiisa sanadlaha uu jeediyey. Runtii hiigsiga wuxuu ku saabsan yahay siday Soomaaliya u ekaan kartaa 100 jirkeeda marka la gaaro 2060-ka. Hadda waxaan soo dhaafnay 64 sannadood oo kasoo wareegtay xorriyaddeena, haddana waxaa noo dhiman 34 sano. Runtii 34-taas sano maxaan qaadi karnaa oo tallaabooyin ah oo ku saabsan dhaqaalaheena, oo ku saabsan dowladnimadeenna, oo naga dhigi kara waddan la tartama adduunka intiisa kale, oo leh deganaansho, oo leh dowladnimo, oo leh amni, oo leh barwaaqo, oo leh dhaqaale? Sideen ku noqon karnaa? Arrintaas waxaa loo xilsaaray Golaha Dhaqaalaha Qaranka inay ka shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, oo ka mid ahaa dadkii khudbadaha ka jeediyey furitaanka aqoon isweydaarsigan, ayaa xusay muhiimadda aqoon isweydaarsigan la qabtay.
In maanta halkaan aan iskugu nimaano oon ka hadalno qorshe 30 sano gaaraya waa wax aada loo soo dhaweeyo, waa wax dalkan muhiim ay u tahay in qorshe intaa fog uu leeyahay, kaa oo isagana kaabaya qorshaha qaran ee innaga aan ka shaqaynin, Wasaaradda Qorsheynta Qaran ee ka shaqaynaysa iyadana ee 5 sanadlaha ah. Labadu way iskaabayaan. Waxaan rabnaa hiigsigan fog ee 30-ka sana laga hadlaya, kana sii fogaan doono haddii Eeba yidhaahdo, in mar walba ha lagu kabo kii qorshihii qaran ee dalku lahaa ee hadda aan ka shaqaynayno.
Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in kulanka ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay sidii qarankeenna Soomaaliyeed hiigsi fog uu u yeelan lahaa.
Run ahaantii, in shaqo noocan oo kalea la isku dubarido ma sahlana. Waxaa ka sii culus qaran 20 milyan ah in looga fikiro sidii vision loogu samayn lahaa centennial ah, ayadana ma sii sahlana. Marka in not only ay ka fikiraan but laakiin ay isku dubaridaan waa arrin aada u culus. Waxaan rabaa inaan hal su-aala ayaa mar walba laga yaabaa maskaxdeena inay kusoo dhacdo. Su-aashaasi waxa waaye: maxaa looga baahan yahay centennial vision?
Iyadoo aynaan duruufaha haddayna hor yaallaba wax badan ka qaban karayn? Su-aashaasaa laga yaabaa inta badan inay maskaxdeena kusoo dhacdo. Haddii aan su-aashaas isku dayo inaan sharxo, I'm sure Hosow iyo tiimkiisu in badan bay ka hadleen ujeeddada laga leeyahay Centennial Vision amaba hiigsi qaran. Wax kale ma aha, simply waxa weeye waa in conversationka amaba waxaan af Soomaaliga lagu dhahdo haasaawaha in la sadgareeyo, in maaragtay in toneka la ajendaha la bedelo ayaa ujeedadiisu waa intaas. Curriculumka iskuulka lagu dhigto, makhaayadaha, sheekada makhaayadaha, discussionada ka socda fagaarayaasha kale ee dadku ku sheekaystaan, in discussionadaasi ay noqdaan discussiono looga hadlo Soomaaliya sidee uga bixi kartaa meesha ay hadda ku jirto.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ka turjumayaa sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay inay gaarto himilooyinkeeda hamiga leh ee lagu qeexayo hiigsiga qarniga ee 2060-ka ee looga gol leeyahay in Soomaaliya loogu beddelo waddan dhaqaalihiisu dhexdhexaad yahay sannadda 2060-ka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka.
Taallo loo dhisay ee askartii ku shahiiday weerarkii xabsiga dhexe. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta waxaa dib loo furay taaladii loo dhisay Xasan Xuseen Raago oo markaasi kaalin weyn ka qaatay in uu markaasi uu ka hortago cadowgii markaasi ka dhex dagaalamayey xabsiga dhexe Xamar, isagoo u diiday in uu furaha uu ku wareejiyo, hase ahaatee ee halkaasi ay ku toogteen. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa amar buuxa ku bixiyey in taalo lagu xasuusta loo dhiso Xasan Xuseen Raage, oo markaasina uu sheegay in ay ku daydaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed sida Xasan Xuseen Raage waddada uu maray oo kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah shuhadadii markaasi ku geeriyootay weerarkii Cabdulaahi Cali Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi iyo Cumar Milixsan. Kulan maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa markaasi lagu xusay asluubta kaalintii ay ka qaateen weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo sida ay u soo gabagabeeyeen. Kooxda Onkod ayaa waxay soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya habka uu u dhacay weerarkii iyo sida ay uga hortageen ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Siiba askarigii khaaska ahaa ee ummadda badbaadiyey, asluubteennana badbaadiyey, qarankeenana badbaadiyey, oo furihii la yidhi kaan tuuray, kadibna meeshaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Waa nin mudan inaanu ku dayanno, ku dayasho mudan. Alxamdulilah, haddaanu sidaas oo kale ugu dayanno, waxa weeye guul baanu gaarayna. Waxaan idin leeyahay, ciidankaygow, ciidankaygow, foojignaan, foojignaan.
Aan ku daro. Ninkaas waxaan u malaynayaa Xuseen Xasan Raagin la dhihi jiray Cambe Cambe.
Nacam.
Cambe Cambe hadduuna furaha hadduuna derbiga ka tuurin, waxaa dhici lahayd dhammaan inay wada furaan qolalka, markaana maxaabiistoo dhan iyo ay soo yaacaan. Ninkaasi waana badbaadashay, sharafta asluubta badbaadisay, taqararkuu badbaadiyey. Allah u naxariisto, annaguna qalbigeenna kama go'i doono, insha Allah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku booriyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed kaalinta xooggan ay ka qaateen sida ay uga hortageen cadowgii ka dhex dagaalamaya gudaha xabsiga dhexe Xamar. Xidigle Daa'uud Cabdi Salaad ayaa waxa uu markaasi uu sharaxaad uu ka bixinayaa wakhtiga ay ku qaadatay in ay dhisaan taaladan oo lagu xasuusanayay shuhadadii ku geeriyootay weerarkii xabsiga dhexe.
In amarkii taliyaha Mahad Cabdiraxmaan oo maadaama uu dhagax dhigay taalada oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo ka kow ka yahay iyo raggii kaloo la shahiiday, maadaama taaladaaneti waxay u taagan tahay shuhadadaaneti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay si oo amarka loo fuliyo, xowsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah. Wallaahi mid lasoo koobi kara maa, waa geesinimo oo dhaxalgal ah oo sameeyey oo wadaniyada wax oon la koobi kara maaha, laakiin anu waxaan leeyahay koobista keliya maan, dhammaanteen inaan saas u diyaar garownaa muhiim ah. Waa markii ugu horeey waaye asigaa furaha Ilaahay jaaniska ku sii Iyo shuhaadadii kaloo la jirtay. Maanta kadib cid oo la imaadan taaladana lagu xusi doonaa oo shuhaada oo wadaniyadda u dhintay, laakiin taaladaaniti Xasan Xuseen Raaga iyo tiimkooda oo shuhaadada loo dhisay. Taliimaad Cabdiraxmaanaan iclaami dhammaystirin, ubax dhigay, duca wadareedna uu sameeyey.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ku dhawaad boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool degmada Baardheere ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar ah oo la gaarsiiyey. Waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta raashin noocyo kala duwan gaarsiiyey boqolaal ruux oo ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere, la taliyaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Timos. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Jahweyn, asigoona ugu mahadceliyey taageerada saaxiibtinimada Talyaaniga ee caawinta dadka danyarta ah.
Ka maamul ahaan anaga waxaa ugu faa'iideynay hooyooyinkani waa aad arkaydaan, waa hooyooyinkii volunteerka degmada ugu shaqeeya waay oo iskaa xuqabs ku shaqeeya. Qof oo nin oo maamul ka mid oo ciddiisa oo soo qorta ma ah. Dadkan waxaa lagu soo xulay waa dad volunteer ah oo subax walbo degmadanid u shaqeeya oo loo yaqaan dadka maamooyinka laamiyada iyo jidadka danta guud iskaa wax qabs dadka ku shaqeeya waay. Macnaha marka anigana dadkaasaan garab istaagnay. Mar walba waxaan jecelnahay fursadaha koowaad inaan ayaga siino oo mudnaantaas aa siin, maadaama iyagana waxawaaye qarankooda u shaqeynayaan, anigana inaan culeysyadaas ka qayb qaadano. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, Kabtan Mooge iyo Timos, waxaa waaye idinkan waxaa tihiin saaxiibo nagu dhow oo aad qaalin u aad tihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa garab istaagga aa noo muujiseen. Walaalaheen Talyaanina waxaan leenahay wada shaqeynteena sidaasay kusii socon doontaa, intaan in ka badan waa kasii rajeynaynaa.
Dhanka kale, xiriiryaha deeqaha Talyaaniga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Kabtan Mooge iyo la taliyaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Timos ayaa sheegeen in arrintani ay ka turjumayso saaxiibtinimada labada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Maanta inta waxaan u imaanay howl yar oo la xiriirta deeq yar oo laakiin muhiimad aada u weyn leh oo ka timid dalka Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada Talyaaniga, oo ay ugu deeqeen dadka danyarta ah, dadka taakulada u baahan oo ilaa iyo 100 qoys ah. 100kaas qoys, insha Allah, hadduu ala yidhaahdo, duu qoyskiiba shan ka kooban yahay, macnaheedu waxay tahay ilaa 500 oo qofood ayay deeqdan yarta ay gaaraysaa.
Maanta aan isugu imaanay degmada Boondheere oo aan joogno oo aan raashin aan ka bixinayno deeq ka timid cutubyada Talyaaniga u jooga waddanka Soomaaliya, oo halkaasay ugu deeqeen dadka danta yar Soomaaliyeed oo degmooyinka gobolka Banaadir degan, gaar ahaan maantadan oo nasiib u yeesheen degmada Boondheere, oo aan halkan aan la joogno guddoomiyihii degmada Boondheere iyo la taliyaha, maxaa la yihahdaa, ama xiriiryaha ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya u joogo iyo gobolka Banaadir, Captain Mooge, oo runtii dadaal badan oo aad iyo aad badan sameeyey isku xirka labada dhinac iyo sidii loo caawini lahaa dadweynaha danta yar ee gobolka Banaadir.
Cornel Francesco, taliyaha taakuleynta shacabka ee ciidanka Talyaaniga, ayaa ugu dambeyn sheegay in ay sii wadi doonaan taageerida dadka danyarta ah.
Spero che gli aiuti che sono stati dati alle 100 famiglie del distretto di Bondere siano stati utili a far sì che 100 famiglie possano con questi alimenti poter nutrirsi, e per quanto attiene il distretto di Bondere noi siamo sempre vicini a loro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa midowga qurba joogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda bariga Galguduud ayaa waxa ay deeq isugu jirtaa raashin, xoolo nool iyo sidoo kale shidaal ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Ceeldheer. Waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa qodob warkaasi inoo haya.
Iyadoo toddobaadkii aan kasoo gudubnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqu dirarka deegaanka ay argagixisada jab culus ku gaarsiiyeen magaalooyinka dhaca bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud, Ayaa midowda qurba joogta kasoo jeeda deegaanadaasi oo duur muuqda ku lahaa garab istaagga geesiyada dagaalka adag kula jira khawaarijta waxa ay deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan, agabka qabowga laga galo, shidaal iyo xoolo noolba gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa iyo Wanileh ee gobolka Galgaduud barigiisa. Maamulka degmada Ceeldheer, hogaanka ciidanka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jira uga mahad celiyey garab istaagga ay soo muujiyeen qurba joogta midowga iyo kaalintooda muuqata. Cabdi Xuseen Caluug oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa tilmaamay in deeqdan ay soo gaarsiiyeen waqtigii ugu mudnaa.
Deeqda waa iska gabagabeynaa. Deeqda noola soo dhiiban, noo soo dhiiban qurba joogta oo midowga Wacaysle, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay annagoo ah macawisleyda deegaanka dib u xoreynta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa idinkala wareegna deeqdaad noo soo dhiibteen, waana ku mahadsantihiin. Saasaan u sii wadi doontiin, annaguna dagaalkan saa u sii wadi doonaan dee Alla idmo. Ayaguna saan isku taakuleyn oo ku cindaqaasa doonaan hadday aqli leeyihin, hadday aqli diidaan waa la bari doonaa, sankaa laga bari doonaa. Cid baryaysaa ma jirto, cid tacsiya ugu imaanayso. Waa mahadsantihiin.
Geesta kale, taliyaha ururka 243aad guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Diyaar Cabdisalaan, ayaa dhankiisa bogaadiyey doorka qurba joogta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Maamulkiini baa idin yimid, wax badan oo shalay aadna haysan baa haysataan. Deegaanka waxaan u baaqaynaa dadkii joogay ama ka baxay xilligii hore inay kusoo laabtaan deegaanka ay soo camiraan. Waxa weeye maanta Wacaysle meeshay joogaanba jaanis bay haystaan. Dadka Soomaaliyeed ma kala geysana, ma kala wiilal badna, ma kala tiro badna, laakiin walaba maalin bay jaanis haystaan. Meesha jaanis baa haysataan, albaabadii dowladda oo dhan baa idin furan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo aad joogtaan deegaankeena inaad u istaagtaan, dalkana la xoreeyo, khawaarijtana aan iska wada xoreeyo.
Maamulka degmada Ceeldheer ayaa bogaadiyey doorka qurba joogta iyo garab istaagga mar walba ay u muujiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdi Shire iyo labadiisa ku-xigeen ayaa si wadajir ah uga mahad celiyey dhiirigelinta loo sameeyey geesiyaasha casharka u dhigay cadowga khawaarijta.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno qurba joogta midowga beesha Wacaysle oo maanta deeqdan xoolaha soo dhiibtay, oo aad iyo aad aan ugu mahad celihayno, noona soo wakiishay inaan ku wareejinno ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo halganka dhiigguridda halkan u jooga. Waxay maanta u soo garteen inay intaas haddii Alla kuu roon yahay maanta ay xoogaa suuga ka dhigtaan.
Kale waxaan mahad celinaynaa akhyaarta kala duwan qaybaheeda ee u timid halkan ama walaalihii garabkan naga istaagay ee xoolahan deeqdaa soo gaarsiiyey, ayagoo deegaanka xoreyntiisa iyo isku duubnidiisa iyo wadajirkiisa, iskaashigiisa ka fikira. Ayagana waa mahadsan yihiin. Mahad celin kadib waxaan leeyahay mar walba saan u garab taagnaada ciidanka xoogga iyo ciidanka dixaaqudararka ee deegaanka, si mar walba la isugu loo garab istaago walaalaha kala duwan ee halkan ka dagaalamayo ee xaqudirarka ee kasoo horjeeda khawaarijta, har iyo habeena dhaxanta u jiifanaya, qoraxdana u taagan.
Waxaan u mahad celinaynaa midowda qurba joogta beelweynta Wacaysle oo maantay aan halkan u joogno deeqdaas xoolaha ah inaan wareejinno oo ay ku garab istaagayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira iyo macawisleyda xaqudirarka ee deegaanka, taasoo ku timid kadib markii cashar lama ilaawaana loo dhigay maalmo ka hor nimanka khawaarijta ee halkan dhibaatada ku haayay.
Midowda qurba joogta oo door muuqda ku lahaa garab istaagga geesiyada dagaalka adag kula jira khawaarijta ayaa horey uga soo qayb qaatay xoreynta deegaano iyo degmooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug, welina waxay u taagan yihiin inay kusii dhiirigeliyaan dadka deegaanka inay iska dulqaadaan khawaarijta dalkeena kusoo duushay. Waxayna sidoo kale ka qayb qaadanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada kusoo dhaawacma inay helaan daryeel iyo dabiib caafimaad, iyadoo ay ugu dambeyso ka qayb qaadashada ciidamadii kusoo dhaawacmay Wadhile iyo aagga Masagawaa oo khawaarijta cashar loogu dhigay, kuwaa oo lagu daryeelayo magaalada Muqdisho cusbitaalla ku yaala. Sugaal Macalin Maxamed.
Waa tahay daawadayaale, haatana wararka dibadda.
Trump ayaa dib ugu soo laabtay ololaha doorashada kadib markii la isku dayay toddobaadkii hore in la toogto. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay dib ugu soo laabtay ololaha doorashada oo hal toddobaad kadib markii uu ka badbaaday isku day dil xilli uu khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Musharaxa xisbiga Dimuqraad Jamhuuriga ah ee doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar oo ah Donald Trump ayaa dib u bilaabay ololaha doorashada gobolka Michigan oo ka mid ah gobolada muhiimka u ah doorashooyinka Mareykanka, waxaana Trump markani ololaha ku weheliya ninka uu u xushay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Toogashadii 13-kii bishii hore uu wiil hubeysan isku dayay inuu ku qaarijiyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa gilgishay guud ahaan Mareykanka, iyadoo si isku mid ah loo cambaareeyay falkaasi. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkiina caawa naginta.